Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada, agaasimayaal guud iyo haweenweyne aad u tiro badan ayaa maanta loogu dabaaldegay Maalinta Caalamiga ah ee Haweenweynaha Adduunka oo sannad kasta laga xuso caalamka oo dhan 8-da bisha Maarso. Wasiirada iyo agaasimayaasha ka socday xukuumadda Somaliland oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Haweenku auna jirin dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogeen. Iyaga ayaa moog tahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moog tahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jiro. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisannahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu uu adag yahay, qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baaskarayn, baarlamaanadaan u diray. Baarlamaankii hore si u dhacda garan maaye, arrintii ma fulna, u diiday. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waa idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqa aad leedihiin.
Runtii waa maalin qaran oo ay haweenku leeyihiin sida loo asteeyey 8 March. Haweenweynaha adduunka oo dhan baan hambalyo u dirayaa anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda, iyadoo madaxweynuhu dumarka iyo adduunkaba, haweenka adduunka uu hambalyo u diray. Anna anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, bacdimaa baan ahay mas'uul ka tirsan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaanna waxaan hambalyo gaar u dirayaa hablaha amba haweenkaan idhaahdo reer Somaliland, ururka qaranka Marwe Samsam, xildhibaanadii jeebka reebay maan dhahda mise laga exday baan dhahda. Waan salaamaya xildhibaanada iminka hablaha ugu soo dhowey qarka taagan inay maxaa la yidhahdaa inamada habaari mayne, laakiin golaha ugu soo dhow. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr maalinta maalinteedana inuu Ilaahay nabad iyo khayr iyo caafimaad lagu gaarsiiya ayaan rajaynaa insha Allahu. Haweenka haddii aan anugu kusii hadalkii intii badneed waa la yidhi, ilaa maanta oo dhan baa la hadlayay, anigoo ka daba tegaynin wixii hore la yidhi. Wuxuu aynu leenahay haweenku meel fiican bay marayaan, guulna way joogaan maanta. Waxyaabaha tacadiga ah ee meelaha qaar ka dhacaya amaba aynu odhan karno waqtiyadan dambe way nagu yaro fara badan yihiin. Anigu daraad baan sheegay marka madaxweynaha la socday now maxaa la yidhaha ururkii Nagaad, waan hambalyaynaya iyagana Nagaad.
Dee iminka dowladdan aan ka tirsanaya Muuse Biixi Cabdi waa idinkii arkayo darajo midhan bay ku ayay ku taageen. Haddaba hablo idinkuna si kaha taaginayay oo odhan in saraakiil baanu nahay. Dee kuwan yaryar ee dhuudhuuban ee halista ah ee halkan hor taagan ee miidiyaha ah, dee haa, ilaa waanu idiin shukaaminaynaa ee ilayn haddayd af Soomaaligii garanayn annagaa Ilaahay nagu tufaye. Waxa weeye dee kuwan guursada layno markuu ugu yar yahay dee dabkuu kuu shidaya. Mid baa wuxuu igu yidhi mahda waxaa la yidhi islaantaadaa kaa adag oo inaad maxay iga adkaataa baa brofesoradaasay dhashay. Kolkaa waxa weeye raggu ha ogaadaan ka xaasliina inay gabadhu ka adkaato. Dee ninkaanay naagtu ka adkaanin reer ma dhaqdo. Bal haddee ninkay naagtu ka adkaatuunbaa reer dhaqda, ha loo dulqaato. Nolosha gebigeedabana haddaad doonayso inaad ka soo midho dhaliso, waxa lagaaga baahan yahay sabir wa taxamul, dulqaad iyo sabir baa lagaaga baahan yahay. Waxa weeyaan gabadhani afartan gidaar bay xukuntaa. Markay soo gasho hadday sanka kuu taagto, dee afartan bay xukuntaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in hablaheenna uu Ilaahay u soo saaro cawal khayr qaba.
Iyadana waxaan u sheegaynaa inaad tirada ku darsataan wasaaradda warfaafinta iyo doorkeeda wacyigelineed, ilaacaddii, telefishinkii, goob kasta iyo gidaar kastaba inaannu fariintiina qaadno, gudbinno, weynayno, runtii meel dheer gaarsiino. Taas intaasaa kaga xusayaa. Ta labaad, dee doorkayga wasaaradda warfaafintu halkanuu ka muuqday. Sababtuu ka muuqdaana waxa weeyaan ima kamaradahan ina hor yaalla iyo xafladda aynu halkan ku qabanayno iyo runtii fariinta maanta halkan laga dirayaa waxay gaaraysaa bulshadii. Waa doorkii wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta guud.
Haweenkeennu ganacsiyada iyo halabuurka waa ku fiican yihiin, way kobciyaan, way kiciyaan, laakiin ganacsiyadoodii caqabado fara badan baa haysta, oo caqabadahaasi waxaa ka mid ah in ganacsigoodu uu yahay mid jeebadahooda gacmaha lagula jiro, maadaama hooyadu ay ganacsi samaynayso.
Qoyskii iyo carruurtii ay maamulayso, ganacsi kasta oo ay samaysaa waxaa dhacaya mid qoyskii uu gacanta kula jiro oo uu isticmaalayo oo aan sii waarin buu runtii noqonaya. Marka caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha faraha badan le si inaynu dhammaanteen ka howlgalno sida aynu u qaadi lahayn ayaa loo baahay inaynu ka shaqayno. Waxaa xukuumadda ku guulaysatay oo annagoo wada jira runtii aanu ka shaqaynay hay'adaha kala duwan ee dalka in markii u horreysay siyaasaddii gudniinka fircooniga ama gudniinku in golayaasha wasiirada loo gudbiyey si ay uga doodaan una ansixiyaan si wax looga qabto xaaladaha gudniinka oo iyagana haweenkeenii caqabado weyn runtii iyagana ku noqonaya.
Aad baan idiin wada salaamayaa. Aniga maanta different way bay ii tahay xafladani, waayo 96-kii ayaan bilaabay xafladdan oo kale inaan ku qabto madaxtooyada Somaliland. Wax imkaaniyaada oo aanu haynin haba yaraatee may jirin, xataa madbacdo noo sawira may jirin. Boodharkan art baa waxna loogu sawiri jiray art. Sawiradeedu waxay u badnayd black and white. Boodhkaa maalintaan samaynay national organizationka waxaanu haysanoo dham saas ahayn black and white. Boodharkii marada ahaa ayaa lagu qori jiro, weli qaar hayo oo taariikh wanaagsan ahayd. Halkaasaynu soo marray. Maantana meeshaynu taaganay waad aragtaan. Waxaa laga yaabaa inay cabsi jirto Somaliland oo siyaasiyiinteenu iyo xisbiyiinteenu ay isku buuqaan oo hadalla isku tuurtuuraan, laakiin ha u baqina Somaliland baan idin leeyahay. Tanoo dhulka taalla 97-kii ayaa cod lagu kala adkaado, lagu kala baxay gurigaa shaqaalaha aadad baa la isgacan qaaday. Mise sanaa ka dambeysay 97-kii? Dee maanta 30 sano ka dambeysay maxaa u malay? Somaliland ha u baqina. Dadkii way koreen, majuur bay noqdeen, way qaangaadheen, awlaaddii dhalataa qaangaadhay. Haddaan ku noqdo maalintan oo ah maalintii haweenweynaha adduunka, xuquuq baynu leenahay, meel wanaagsan baynu maraynaa, madax baynu nahay, dakhtaraynu nahay, injineeraynu leenahay, looyaraa jira, ciidankii weli kaayimka arkaya hablii saraakiisha halkay marayaan. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hablaha waa la aasi jiray, wax la siiyo badaa. Cumar bin Khadaab ayaa ooyey isagoo la jooga asxaabtii. Maxaad la ooyeysaa baa layidhi. Inantaydiyo garhka ciidiga biinaysa oonana xabaal ku ridaayo ayaan ooyayaa buuri. Waa la soo maray, marxaladaa la soo maray, waa laga soo gudbay, meel wanaagsan baynu maraynaa insha Allah. Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenka ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawali unbaa dhashay. Xaawali yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo toban dhashay, oo daciifa oo dhiig yar oo karti yar ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn ay noo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada. Maaha inaynu maalin keliya unaynu xusno. 385 habeen ayaa Ilaahay sanadka inooga dhigay. Daqiiqad walba, wakti walba, ta heeganka ah, ta xusuusan inay ubadkii quudiso, xambaarto, naaska nuujiso, cunto u kariso, maceeshad u raadiso, bacad u fadhiisataa waa haween, waa hooyadaas. Marka waxaan aad iyo aad inoo wada xusuusinaya qiimaha hooyadu leedahay, haweenku leeyihiin iyo waajibaadka ay inagu leeyihiin.